Sen şahitsin. Düne ve yarına. Asırlardır gezdin.
Muddo ka badan 8 qarni ka hor dhalashadiisa ayuu ugu bishaareeyey Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ummaddiisa in Eebbe ka soo saari doono hogaamiye furan doona magaaladii la odhan jiray Qustandiiniya ee haatan loo yaqaan Istaanbul. Markii uu 21 sano jirsadayna wuxuu noqday hogaamiyihii dhabeeyey bishaaradii nebiga, furtayna magaalo ay awoodi waayeen saxaabadii iyo hogaamiyeyaashii ugu geesisanaa khilaafooyinkii isdaba joogay ee hogaaminayay Islaamka. Dagaalyahan geesi ah, gabayaa xikmad badan iyo hogaamiye caqli u saaxiib ah ayay ku tilmaamaan inuu ahaa taariikhyahanadu. Muuqaalkeenna maanta, daawadayaal, waxaannu ka hadlaynaa qayb ka mid ah noloshii Maxamed Alfaatix, hogaamiyihii isagoo dhallinyaro ah furtay magaalo ay madaxdii adduunka oo idil ku taami jireen xilligaasi furashadeeda. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Maxamed Muraad Althani waxa uu ku dhashay magaalada Ederna sannadkii 835-tii hijriga. Aabbihii Muraad Althani wuxuu ahaa suldaankii toddobaad ee maamulayay dowladdii Cismaaniyiinta. Sidii caadada ahayd ee ay xilligaasi samayn jireen salaadiintii Cismaaniyiintuna, Maxamed Alfaatix aabbihii wuxuu xoogga saaray inuu inankiisa baro culumta diiniga iyo maadiga ahba, isagoo yaraantiisiiba xifdiyey Qur-aanka Kariimka ah, fiqiga, axaadiista, xisaabta iyo cilmiga xidigaha. Sidoo kale wuxuu ku hadli jiray luqadaha Carabiga, Farisiga, Laatiiniga iyo Yunaaniga. Maxamed Alfaatix yaraantiisiiba wuxuu bilaabay inuu aabbihii kala qayb galo dagaaladii uu gelayey, taasoo siisay khibrad dheeraad ah. Muddo yar kadibna aabbihii wuxuu u magacaabay maamulka magaalada Manisa si uu u barto xukunka iyo maamulka, wuxuuna mas-uul uga dhigay wadaaddo lagu tirin jiray xilligaasi inay ahaayeen wadaadadii ugu waaweynaa, sida sheikh la ohan jiray Shamsudiin iyo sheikh la ohan jiray Mulla Alkorani, taasoo sabab u ahayd in Maxamed Alfaatix uu noqdo hogaamiye diin ahaan aad u dhisan. Waxayna taariikhyahanadu sheegaan in Sheikh Shamsudiin uu ahaa shakhsiyaddii ka dambeysay inuu Faatix ku dhiirado furashada magaalada Qustandiiniya, isagoo ku gubaabin jiray inuu yahay hogaamiyaha uu nebigu ugu bishaareeyey ummaddiisa inuu furan doono magaaladii furashada ka caaganayd ee Qustandiiniya. Wuxuuna u soo raaci jiray meel u muuqata derbiyadii Qustandiiniya, wuxuuna farta ugu fiiqi jiray derbiyadeedii dhaadheeraa, isagoo u sheegi jiray inay isaga sugayaan, taasoo dhiiranaan iyo yadidiilo ku beertay hanka inankan da'yarka ah. 5-tii Muxaram sannadkii 855-tii hijriga ayuu dhintay Suldaan Muraad, waxaana xilkii la wareegay Maxamed Alfaatix oo xilligaasi jiray 19 sano. Wuxuuna bilaabay inankan dhallinyarada ah islamarkiiba inuu u diyaargaroobo xaqiijinta riyadii ka guuxaysay in badan maankiisa, sidoo kalena si ay ugu noqoto furashadeedu bilowga furashooyin badan oo uu mustaqbalka xaqiijiyo. Magaalada Qustandiiniya ee haatan loo yaqaano Istanbul waxaa la sheegaa in markii ugu horreysay ee uu aadamuhu dego ay ahayd 7000 oo sano ka hor. Magaalo istaraatiiji ah, dhacdamarin isku xira labada qaaradood ee adduunka ugu tunka weyn, Yurub iyo Eshiya, sidoo kalena lagu tilmaamo inay tahay wadnaha adduunka, ayay ku suman tahay Qustandiiniya ama Istanbul. Waana isla magaalada uu ka yidhi Nebi Maxamed, naxariistii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, xadiiskii caanka ahaa ee ahaa: "Waa la furan doonaa Qustandiiniya. Amiirka ugu nimcada badan waa amiirkeeda, ciidanka ugu nimcada badanna waa ciidankeeda." Magaca Qustandiiniyana wuxuu ka yimid boqorkii Romaniya ka telin jiray 330-kii miilaadiga oo la dhihi jiray Qustandiin, kaasoo ka dhigay caasimadii Romaniya xilligaasi. Waana magaalada uu yidhi Napoleon: "Haddii uu caalamku ahaan lahaa hal dowlad, waxaan uga dhigi lahaa Qustandiiniya caasimad." Ahmiyadda ay leedahay Qustandiiniya waxay ka dhigtay goob ama magaalo adduunkao dhammi oo ku tartamo hanashadeeda. Xitaa sidaan soo sheegnay kama marnayn diinteenna Islaamka inay ugu sii bishaaraysay asxaabtii Nebi Maxamed inay gaari doonto diinta Islaamku qasriyada Qustandiiniya, taasoo ka dhigtay saxaabo badan kuwo ku tartama xaqiijinta ballanqaadkaasi, waxayna badankood ku shahiideen daafaha derbiyadii dhaadheera ee ku wareegsanaa magaaladan gaashaankana uu ahaa, sida saxaabigii weynaa ee Abu Ayuub Al Ansaari Oo shahiiday xilli uu isku dayayey magaaladan, wuxuuna ilaa maanta ku aasan yahay magaalada Istaanbul. Maxamed Alfaatix wuxuu bilaabay fulinta iyo ka dhamaynta qorshihiisii, wuxuuna amray in la sameeyo doomo waaweyn si ay u xiraan badweynta Marmara ugana hor istaagaan in wax gurmad ah uu soo gaaro inta ay goodoonka ku hayaan. Sidoo kale wuxuu amray in la sameeyo madaafiic waaweyn oo aan horey Yurub looga arag si ay qayb uga qaataan duminta derbiyadii ay caanka ku ahayd Qustandiiniya. Dabcan waxaa xusid mudan in waxyaabaha mar walba qaybta ka qaadanayay in Qustandiiniya ay ka caaganaato in gudaha loo galo ay ahayd derbiyadii dhaadheeraa ee ku wareegsanaa dhammaan magaalada, waxayna ka koobnaayeen afar derbi oo iskadaal yaala. Derbiga koowaad iyo derbiga labaad ayaa waxaa u dhexeeyey god aad u weyn oo ay biyo ku jiraan, si ay u adkaato in haddii lasoo jebiyo oo laga soo gudbo derbigaasi aan loo gudbin derbiga xiga, halka derbiga labaad iyo kan saddexaadna ay u dhexayso dhul bannaan. Laakiin derbiga saddexaad wuxuu lahaa difaacyo kore, taasoo micnaheedu tahay in haddii aad soo dhaaftid godka biyaha aadna u soo gudubtid derbiga labaad, aad la kulmaysid korkaaga boqolaal ciidamo ku gaashaaman qaansooyin iyo leebab. Haddii ay dhacdo inaad ka gudubtid derbiga saddexaad, waxaa haddana ku sugaya derbi afraad oo isna isla kii hore oo kale leh difaacyo sare. Nidaamkan difaac ayaa ka dhigay Qustandiiniya mid qarniyo badan ahaato goob ka caagan weerarada iyo in gudaha loo galo. Maxamed Alfaatix sidoo kale wuxuu amray in la dhiso derbi dheer si ay u sahlanaato inay maamulaan marinbiyoodka Basfoorka ee ku yaala bartamaha magaalada Istaanbul, waana isla biyo mareenka u kala qaybiyey magaaladan labada daraf ee ay u kala qaybsan tahay ee kala dhaca qaaradda Eshiya iyo Yurub. Kadib diyaargarow dheer, waxay bartamihii sanadkii 1453-dii milaadiga u soo boqoleen dhanka Qustandiiniya, isagoo horkacayay ciidan gaaraya 265,000 oo askari, waxayna ku guulaysteen bilowgiiba inay go'doon geliyaan magaaladii Qustandiiniya, hor fadhiistaanna dhammaan albaabadeedii oo idil. Horaantiiba wuxuu dhambaal u diray boqorkii Qustandiiniya ka talinayey oo uu u sheegay in haddii ay si dagaal la'aan ah ugu soo wareejiyaan magaalada ay hantidooda iyo naftooda u magangelin doonaan. Laakiin Qustandiin oo uu arkayey arrin caqiidadiisa iyo diintiisa ka soo horjeeda in magaaladii ay awoowayaashii u soo dhinteen uu sahal ku wareejiyo, ayaa diidmo qayaxan ku diiday dhambaalkii Faatix, taasoo ka dhignayd curashada dagaal cusub iyo Qustandiiniya oo mar labaad ka gaashaamata weerar cusub. Ku sii raagi mayno faahfaahintii dagaalkii dhex maray, laakiin waxay 2 bilood ciidamadii Cismaaniyiintu hor fadhiyaan derbiyadii Qustandiiniya, maalin walbana ay si joogto ah oo aan kala go' lahayn u weerarayeen. Waxay ku guulaysteen inay gudaha u galaan magaaladii ka caaganeed Islaamka ee Qustandiiniya, taasoo ka dhigtay Maxamed mid markii uu gudaha u galay magaalada Qustandiiniya sujuud la dhaca farxad uu farxay in isaga oo 21 sano jir ah uu rumeeyey ballanqaadkii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, Eebbana uu ka dhigay mid yeesha sharaf ay saxaabo badan iyo hogaamiyeyaal ka da'weynaa ku taamayeen helidiisa. Waana maalintii uu raacay magaca Faatix oo loola jeedo kii wax furan jiray, maadaama uu furtay magaalooyin aad u tiro badan muddadii xukunkiisa. Maxamed Alfaatix wuxuu u beddelay magacii Qustandiiniya Islaambul oo uu la jeeday hoygii Islaamka. Sidoo kale kiniisadii ugu weyneed madhabka Orthodoxiska ee loo yaqaanay Aya Sofiya wuxuu u beddelay masjid. Furashadii Qustandiiniya waxay bilow u ahayd furashooyin badan oo uu Maxamed Alfaatix ku furtay dalal badan oo dhacay Yurub sida Serbiya, Romaniya, Albaniya, Bosna iyo Hersig. Sidoo kale wuxuu u jihaystay dhanka Eshiya oo uu ka furtay magaalooyin ay ka mid ahayd Trabzon oo ah magaalada uu ku dhashay Suleymaan Alqanuuni, sida aan kusoo sheegnay muuqaalkii kan ka horeeyey ee aan xalay soo gelinay. Marka laga yimaado inuu ahaa Maxamed Alfaatix hogaamiye dagaalyahan ah, haddana wuxuu door weyn ka qaatay inuu dhidibada u taago nidaamkii maamul ee saldanadii Cismaaniyiinta, isagoo ahaa dejiyaha dastuurkii ay ku howlgeli jirtay dowladdii Cismaaniyiintu tan iyo sannadkii 1839-kii milaadiga. Sidoo kale waxaa lagu tiriyaa hogaamiye door weyn ku lahaa dhisidda iyo bilcinta magaalooyinkii ay ka talin jirtay dowladdii Cismaaniyiintu. Xilligiisii waxaa la dhisay in ka badan 300 oo masjid. Sidoo kale waxaa dhidibada loo taagay in ka badan 57 iskool. Maxamed Alfaatix wuxuu ahaa hogaamiye ku suman jacaylka xaddaafka ah ee uu qabo cilmiga iyo dadka aqoonta leh, mana maqli jirin qof aqoon-yahan ah ilaa iyo wuu u yeeran jiray meeshuu raba ha ka joogay adduunka, wuxuuna siin jiray dhaqaale iyo gunnooyin joogto ah, taasoo ka dhigtay dowladdiisii aqoon ahaan mid aad u kobacda, martigelisana adduunka dadkii ugu aqoonta badnaa. Iyo didiladii iyo hankii Maxamed Alfaatix kuma ekaan furashooyinkii aadka u badnaa ee uu xaqiijiyey, balse haddana wuxuu u jihaystay inuu xaqiijiyo ballanqaadkii labaad ee uu nebigu ku ballanqaaday in la furan doono magaalada Rooma, caasimadda Faatikaanka.
Wuxuuna bilaabay dagaallo uu ku doonayo xaqiijinta ballanqaadkan, laakiin nasiib darro wuxuu geeriyooday isagoon xaqiijin yoolkiisan, wuxuuna ka tegay adduunkan isagoon furan magaalada Rooma. Waxayna noqotay Rooma mid ilaa maanta sugaysa faatixii labaad ee furan lahaa magaaladan uu Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, kusii bishaareeyey furashadeeda 1400 oo sano ka hor. Maalintii uu dhintay Maxamed Alfaatix waxay u ahayd farxad iyo reerreyn reer galbeedka oo amray in kiniisadahooda laga tukado 3 maalmood oo xiriir ah, mahadnaq ay ilaahooda uga mahadnaqayaan dhimashada geesigan jiifka u diiday Yurub oo idil sannadihii xukunkiisa. Waxaana sidaasi ku soo laabantay safxadda hogaamiye kale oo ka mid ah hogaamiyeyaashii geesiyaasha ahaa ee ay dowladdii Cismaaniyiintu adduunka u soo saartay.